Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal. Qodobka sida gaarka ah aan rabo in aan ugu eegno tabintan ayaa waxa uu noqon doonaa Xuutiyiinta dalka Yeman ee go'doominta ku sameeyey Sacuudi Carabiya oo beegsaday laba markab. Sidee bay maraakiibtaasi wax u gaareen? Xaalku Sacuudiyiintu maxay uga jawaabeen duqeyntaasi? Waxaad sidoo kale maqli doontaan marinbiyoodka Hormuus oo asna sidaasi si lamid ah markab maraya biyahaasi duqeyn loo geystay. Dalka Iiraanna habeenkii 12aad ayaa xalay si ba'an ee dowladda Maraykanka meelo kala gedisan u duqaysay. Haddaba duqeymahaasi waa halkee, meelaha ay ka dhaceen, saameyn intee leeg ayayna leeyihiin? Dhammaan waxyaabahaasi iyo wararkii kale ugu dambeeyey isla Bariga Dhexe waxaad uga boganaysaan qormadaas.
Runtii mar kale waxaa duqeymo xoogan xalay tole ay ka dhaceen dalkaasi Iiraan. Meelo badan oo dalkaasi ayaa duqeymo xoogan lala beegsaday, waxaana qayb ay ka yihiin howlgallada habeenadii ugu dambeeyey ilaa 12kii cishee lasoo dhaafay ciidamada Maraykanku ay ka wadeen gudaha dalkaasi Iiraan, Iiraanna iyadoo ay ka jawaabaysay. Dowladda Maraykanka weeraro cusub ayay ku qaaday islamarkaana ka fulisay gobolada Hormusgaan, Bushaar iyo weliba Khuzestan ee dalkaasi Iiraan. Weeraradan ayaa dhacay xilli taliska dhexe ee xarunta Maraykanka ee markaa ciidamada ee CENTCOM ay sheegeen inuu qaaday weeraro cusub. Warbaahinta dalka Iiraan waxay baahisay laba qarax in laga maqlay agaarka magaalada Bushaar ee dalkaasi Iiraan. Qaraxyo kale ayaa la sheegay in lala beegsaday tuulada la yidhaahdo Ziyaaraad iyo weliba deegaanka Bamani ee degmada Sirk ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan gobolka Hormusgaan. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan qaraxyo in laga maqlay degmada Sirk ee deegaanka Ramshiir ee gobolka Khuzestan. Warbaahinta dalkaasi, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Mahra, waxay ku waramaysaa in weerar Maraykanka uu kusoo qaaday meel u dhow dhismo markaa dadku ay isticmaalaan isgoyska, gaar ahaan dadka bostijo oo kale laga qaado, laakiin xadadka meel u dhow dalkaasi Ciraaq iyo weliba Iiraan ayaa la sheegay iyaduna in la beegsaday. Mas-uuliyiinta amniga ee Khuzestan mar dambe waxay sheegeen weerarka ka dhacay dhanka xadka ee la yidhaahdo ama goobta ka dhacay Shalamajekh ayaa waxa uu sababay ama Salamaja laba ruux oo inay ku dhintaan, 11 kalena ay ku dhaawacmaan. Weerarkan wuxuu dhacay abaarihii 4tii qadar 30 daqiiqo waqtiga dalkaasi Iiraan, kadib markii ciidamada Maraykanku weerar gantaalo laba ah ay ku dhufteen, waxaana ay sheegeen inay ku dhufteen goob ciidamada dalkaasi Iiraan ay lahaayeen oo ku taalla Bushaar. Wakaaladda wararka ee News Nuur News ayaa waxay sheegtay laba qarax oo kale in laga maqlay dekadda Jask ee gobolka Hormusgaan. Mar dambena waxaa la sheegay maraakiib halkaasi ku sugnayd in waxyeelo ay soo gaartay, sida mas-uulka ama duqa magaalada Hormusgaan uu isagu ku warramay. Golaha gobolka Kermanshah ayaa iyaguna waxay xaqiijiyeen weeraro ciidamada Maraykanka ay ku soo qaadeen magaalada Islaamabad ee gobolkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay Arbacadii lasoo dhaafay in ka badan 53 ruux inay ku geeriyoodeen tan iyo inta duqeymihii 27kii bishii Juun tagtay soo bilowday ilaa maantadan, in ka badan 500 oo ruux oo ku dhow 600na ay ku waxyeeloobeen. Tani waa weeraradii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabihii ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Iiraan markastoo iyadu weerar lagu soo qaado, caadiyan waxay samaysaa tallaabo jawaaba. Iyaguna waxay qaadeen weeraro xooggan ay kaga jawaabayaan weeraradii lagu soo qaaday. Weeraradaasi waxay ku beegsadeen saldhigyo markaasi ku yaala Bariga Dhexe. Ilaa lix qarax ayaa laga maqlay magaalada Arbil ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Iiraan ay uga jawaabaysaa weeraradii lagu soo qaaday. Isla waqtigaasi nidaamyada difaaca ay halkaas yaalla ciidamada Maraykanku isticmaalaan ayaa isku dayay, ayaa la yidhi, inay ka hortagaan, laakiin Iiraan warbaahinteedu waxay sheegaysaa inay ku fashilmeen, islamarkaana ahdaaftii loogu talagalay iyagu ay gaareen oo qaraxyo dhowr ah markaasi goobahaasi ay ka fulisay ama markaa ay duqaysay. Warbaahinta Iiraan waxay sidoo kale sheegaysaa weerar in lagu qaaday fariisimihii ciidamada Maraykanka ee bariga Urdun. Waxaa diyaarado drones ah ay ku weerareen gudaha saldhigga ciidanka cirka Muwafaqa Salta ee dalkaasi Urdun. Ilaalada kacaanku waxay sidoo kale ku dhawaaqeen mar kale in la beegsaday saldhigyada Urdun. Waxaa xusud mudan weerarkan inuu jawaab u ahaa duqeymaha Maraykanka ee markaa dalkaasi Iiraan lala beegsaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyagu inay Weerareen saacadihii lasoo dhaafay oo aad ogeydba saldhiggii markaa Boqor Faysal iyo kii Amiir Xasan, baqaaradii hubka, kuwii diyaaradaha F-15 ay yaaleen iyo weliba kuwii helikobterada oy sheegeen inay beegsadeen. Marka Iiraaniyiintu weli duqeymo ay sii wadaan. Dalka Kuwait oo kale qaraxyo ayaa laga maqlayaa, iyadoona la maqlayo sidoo kale dhawaqa digninada bixiya oo loogu markaa dadku loogu digayay in khatar ay kusoo fool leedahay, iyadoona saldhigyo ku yaala halkaasi la beegsaday.
Cabdiqaadir, waxaa jirta in la beegsaday markab marayay biyaha Hormuus, islamarkaasina arrintaas waxay kusoo beegmaysaa xilli maanta uun madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sheegay haddii la beegsado maraakiibta maraysa biyaha Hormuus inay uga jawaabi doonto dowladda Mareykanku in ay duqeeyaan goobaha laga dhaliyo tamarta wadankaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto goobaha tareenada laga raaco ama biriijyada wadankaasi kalete baabuurta ay marto. Marka ilaa iyo haatan duqeymaha caawa dhacay ma waxay jawaab u yihiin beegsiga markab marayay Hormuus oo Maraykanku ay ka jawaabayeen mase?
Waa mahadsantahay, Zahra. Waa sax sidaad sheegtay. Goor dhoweyd ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan bayaan ay soo saareen, waxaana dhacdada ay qusaysa ama bayaankoodu quseeyey dhacdo ka dhacday marinbiyoodka Hormus. Duqeymo xooggan xilli ay socdaan oo ujeeddada Maraykanku isagu sheegayo inay gacanta ku hayaan amabay la wareegaan gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus. Waxaad moodaa Iiraan in weli la loodin la'yahay oo weli gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus iyadoo ay maamulayso, maraakiibtana iyadoo ay marsiinayso meeshay u arkayso oo dhankeeda ah. Cidda ka hor timaada oo marta dhanka koofureed ee dalka Cismaanna in jawaab culus ay markaasi ka bixinayso oo markabka toos ay u duqeynayso oo aysan ka labalabeynayn. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan jawaab rasmi ay soo saareen, waxaana yidhaahdeen markab shidaalka qaada ayaa dab qabsaday kadib markii qarax uu ka kacay. Wararka qaar waxay leeyihin waa la duqeeyey. Sidoo kale waxay leeyihiin xilli uu isku dayay inuu maro marinka miinooyinka lagu aasay ee ku yaala koonfurta Hormuus. Iiraan waxay miinooyin ku aastay baa leeyahay dhanka Cumaan. Xitaa marka markabka haddii uu ka badbaado miinooyinka, toos ay u duqeynayaan. Laakiin wararka waxay leeyihiin laba markab oo kale ayaa isku dayay halkaas inay maraan, waa loo digay, waxaa la yidhi ma mari kartaan. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay ku adkaysanayaan marinka Hormus inuu hadda mid gacanta si buuxda loogu hayo uu yahay, ciidamada Iiraaniyiintu ay maamulayaan, isla markaana uu sii xidhnaan doono inta Maraykanka ay sii wadayaan markaasi carqaladaynta. Sida ay hadalka u dhigeen, waxay ka digeen markab kasta uu isku dayo inuu maro dhanka koofureed ama dhanka Cumaan in jawaab culus uu isagu la kulmi doono, isla markaana mas-uuliyaddiisu aysan ku dhici doonin ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Maraykanka in faragelintiisa uu isagu sii wado. Marka madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa saacado ka hor isagu hanjabay, waxaana uu sheegay in toos loo beegsan doono goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan haddii Iiraaniyiintu ay isku dayaan inay sii wadaan beegsigooda markaasi, taasoo markaasi xiisadu sii kordhin doonta. Iiraan way beegsatay oo jawaab culus ayay ka bixisay, iyadoo ku dhahaysa soo dhowow, annagu diyaar baan u nahay weeraradaad geysanaysaan, laakiin waxba kama bedelayso waaqaca oo marinbiyoodka Hormus annaga ayaa maamulayna. Marka saacadaha soo aadan xiisadu aad baa loo sii baqayaa, sababto haddii la beegsado goobaha kaabayaasha iyo korontada, iyaguna waxay beegsanayaan kuwa kale ee Bariga Dhexe ee wadamada xulafada la'a Maraykanka.
Waa tahay. Waxaa muuqanaysa in arrimahan dhammaan imaanaya ay dhinaca kaleeto saameyn xoogan ku yeelanayso saliidda adduunka oo 6 waqti ku siman ka badan hal bil heerkii ay ahayd hadda la leeyahay waxa ay kor u kacday in ka badan, waxaa la yiraahday 5% meelaha qaarkood, saameyn xooganna way ku yeelatay. Marka xiisadahan qulunqulyo qalaanqalkan siyaasadeed ee dambe ee waayadan hadda isbuucyadii labadaha ee ugu dambeeyey, sidee bay suuqyada saameyn kale ugu sii yeelan karaan, gaar ahaana arrimaha marinbiyoodyada?
Zahra, waa mahadsan tahay. Iyadoo aada ogeyd in markaasi xiisadda ay ka jirtay marinbiyoodka Hormus la isku dayayay in markaasi maraakiibta halkaasi si xeeladaysan lagu marsiiyo. Qorshe baa jira markii hore oo Maraykanka iyo weliba xulafadiisu ay isku dayeen in maraakiib faaruqa la soo geliyo marinbiyoodka Hormus, dhanka kalena markaasi la keeno oo lagu kala bedelo marka xeebaha dhanka Cumaan iyo weliba dhanka Imaaraadka. Laakiin Iiraaniyiintu waa ay fahmeen qorshahaasi. Waxaa leeyahay aad bay markaa qabirin ugu yihiin in saliidaha la tahriibiyo ama si aan sharci ahayn oo dhuumaalaysiya lagu qaado ama dheelmiska waxa loo yaqaano. Laakiin akhirkii waxaad aragteen in Iiraan ay si toosa uga jawaabaysay. Hadda waxay gebi ahaanba ka hortegaysaa maraakiibta maraysa halkaa oo maalintii lagu tilmaamo ilaa 16 milyan oo fuusto ama bermiil ayaa loo baahan yahay, laakiin suurtagal ma aha 20% halkan maraysay. Dhanka Cumaan, dhanka Yeman iyaduna ay mari jireen dhowr markab marka oo muhiim u ah Sacuudiga oo kale. Waxaa la tilmaamayay inaysan maanta suuragelaynin, sababtoo ah ugu yaraan 4 milyan ilaa 6 milyan ayaa halkaasi Sacuudiga ka mari jirtay marka laga hadlayo badda casna isticmaali jirtay. Hadda ma jirayso. Marka qiimaha shidaalka cirka ayuu isku sii shareerayaa, heerkii ugu sarreeyay ayuuna gaarayaa marka la eego 6dii toddobaad ee ugu dambeeyey. Walaacana waxa waa sii kordhaya marka la eego, sababtoo ah labada marinba culaysku waa uu saaran yahay. Sacuudigu dalka ugu badana bixin jirana waxaa leeyahay dhanka halka labada marinba ma marsiin karo marka.
Waa tahay. Saad haddaba arkaysid, war deg degoo mar dhow soo baxay waxa uu muujinayaa markabkaasi gubanaya iyo markab kaleeto oo isaguna la socday ayaa waxa ay Xuutiyiinta Yeman ku gubeen Badda Cas, ayadoo halkaasina gantaallo ay la beegsadeen. Waxaa la sheegay inay Sacuudi Carabiya ku socdeen labadan markab. Bal wararkii ugu dambeeyey ee maraakiibtan halkaasi naga soo gaaraya maxay yihiin?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zara. Markaad eegtid dalkaasi Yemen, berihii ugu dambeeyey ishaa lagu hayay, gaar ahaan tan iyo inta ay go'aan ku qaateen inay ka jawaabi doonaan godoominta ay sheegeen 11kii sane ee lasoo dhaafay inay saarneyd magaalada Sanca oo fariisin u ah ama xudun u ah dagaalyahanada Xuutiyiinta. Taasina waxay ka dambeysay howlgalkii Sacuudiga ee 2015kii soo bilowday. Wixii ka dambeeyey 2022kiina waxaa jira wadahadallo, laakiin wadahadalladaasi way socon waayeen marba markaa. Laakiin Xuutiyiintu waxay go'aan ku qaateen in go'doominta garoomadooda diyaaradaha iyo dekadahooduba Sacuudigu ay ka qaadaan markaasi godoominta. Laakiin Sacuudigu waa uu ka dhaga furaystay dalabaadkaasi, iyaguna waxay ku soo rogeen in maraakiibta aysan toos uga soo bixi karin dekadaha Sacuudiga, isla markaana aysan soo mari karin marinbiyoodka Baabal Mandab ama baabadda Cas aysan isticmaali karinba. Marka taasi maanta ayay ka dhabeeyeen kadib go'aankoodii, laba markab ayayna gubeen. Waxaana sidaas warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Generaal Yaxya Sariic. Waxa uu sheegay inay beegsadeen laba markab oo shidaalka qaada uu Sacuudigu leeyahay, kuwaasoo lagu kala magacaabo Insilia iyo weliba Leyla. Labada markab ayaa la bartilmaameedsaday, sababtoo ah waxaa la yidhi waxay jibiyeen markaa godoomintii Yeman ay ku samaysay Sacuudi Arabia. Waxaana la sheegay in loo adeegsaday gantaallo nooca balastiga iyo weliba kuwa cruiska, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo lidka maraakiibta iyo weliba drones. Waxaa la arkayey in ay ku guuleysteen Yemaniyiintu in markaasi markabka ololkiisu haddaba muuqaalka aad ka daawanayseen in marka uu gubto, mid kalena waa la gubay baa la tilmaamay. Sidoo kale ilaa 10 markab ayay ka celiyeen, sida ay sheegeen Xuutiyiinta Yeman, inay isticmaalaan marinka Baabalmandab ama Badda Cas. Markaa waxaa sidoo kale generaalkaasi carabka uu ku adkeeyey Xuutiyiintu inay sii wadi doonaan weerarada Yeman ee ka dhanka ah wuxuu ugu yeeray cadowga oo uu la jeeday Sacuudiga, iyagoo fulinaya istaraatiijiyadda godoominta. Waxaana markaa looga jawaabaya godoomin oo ah in maadaama iyagu godoon ay ku jiraan, in dhanka Sacuudiga iyaguna raaxa aysan ku jireenin oo loo jawaabayo godoomin loogu jawaabayo. Marka waxaad moodaa xiisaddu inay cirka isku sii shareerayso, xaaladda ay tahay mid khatar badan, suurtagal ay tahay meel halisa in la isla gaaro. Waana suurtagal wax badan in ay isbedelaan marxaladaha soo aadan, laakiin lama saadaalin karo jawaabta Sacuudiga ay ka bixin doonaan. Sacuudigu waxay sheegeen in waxyeelo loo geystay markaa maraakiibtoodu la beegsaday, dhanka jawaabna ay bixin doonaan. Marka Xuutiyiintu toos bay ugu hanjabeen, waxay yidhahdeen haddii aad isku daydaan dagaal toos iyo duqeymo inaad soo qaataan oo aad tusaale duqeysaan garoonka magaalada Sanca, dekeda magaalada Xudeyda, annaguna waxaan toos u duqeyn doonaa dekeda garoonka magaalada Riyaad, garoomada kale ee Sacuudiga. Marka waxaad moodaa in xiisaddu ay sii kordhayso, iyadoona Xuutigu ay awoodaan in meelahaasi meele ka fogfog inay duqeeyaan. Dhowaan ay duqeeyeen garoonka caalamiga ee magaalada Abha.